Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Wararka ugu waaweyn xilligan Soomaaliyana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Galmudug, ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa warqad xasaasi ah oo furan waxa uu u diray madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo ka hor yimid qaabka uu wax ku wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah loo joojin maayo. Waxaana sidoo kale uu qiray in xukunka uusan xoog ku haysan karin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda. BSF hadal kulul ayay ka soo saareen eedeyntii uga timid guddoomiye Faysal Cali Jifo Jabsade, guddoomiyaha Mudug ee Puntland, kaasi oo ku eedeeyey inay dadka iyagu ku leyn jireen magaalada Gaalkacyo. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee mucaaradka ah oo bilaabay abaabul xooggan iyo mucaaradka oo dalbaday badbaado qaran laba oo dhab ah oo dalkan lagu badbaadiyo. Wasaaradda gaashaandhigga oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha shalay waqti badan ay ku qaateenna waxaa la ogaaday in loo soo gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya liiska saraakiisha la hubiyey in Al-Shabaab ay la shaqeeyaan, dowladdana ay ka tirsan yihiin. Dadka qaar waxaa la leeyahay waa dad aan la malaysan karin inay Al-Shabaab ahaayeen, dowladduna ay ka tirsan yihiin. Toddobaadyadana soo aadan maxaa la filan karaa oo arrintan ku saabsan ayaan muuqaalkan kuugu soo gudbinayaa. Waa Jimco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 23-ka May 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarno sida muuqata daawadayaal, waxaa aada loo hadalhayaa madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo hadda ahaa ergeygii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u qaabilsanaa wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa warqad furan oo uu diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kaga hor yimid qaabka uu wax ku wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud xukunka uusan xoog ku haysan karin, islamarkaana uu yahay shakhsi dalkii oo dhan ka dhigay loo joojin maayo, taasi oo aan shaqayneyn. Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu aada iyo aada u bidhaamiyey in dalka xaalad khatar ah uu ku jiro, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu iska indhatirayo xaaladaasi, loo baahan yahay wadahadal, wadatashi iyo in marxaladda dalka uu u gudbayo laga wada hadlo oo meel la fadhiisto. Cabdikariin Xuseen Guuleed waa ergeygii labaad ama qof la taliya u ah madaxweynaha Soomaaliya oo iyadoo waqtiga uusan ka dhammaanin madaxweynihii ka hor yimid madaxweynaha iyo qaabka uu wax ku wado. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeygii arrimaha bini-aadanimada u qaabilsanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa isagu ka hor yimid dowladda Soomaaliya, kana mid ah xubnaha mucaaradka ah ee dowladda aadka u dhaliila. Waxaa kale oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshayaashiisa dhowaan ka hor yimid Cabdiraxmaan Baadiyow oo ka mid ahaa isaguna la taliyayaasha sarsare ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya. Marka la fiiriyo daawadayaal, sida xogaha aan ku helayno, waxaa Cabdikariin Xuseen Guuleed warqadda uu soo saaray uu ku dalbanayaa in dalkan la badbaadiyo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna loo joojin maayo, dalkan uusan ku xukumi karin, xukunkana uusan awood ku haysan karin, isaga oo warqadda furan ee uu diray ay u qornayd sida tan. Warqad furan. Mudane madaxweyne, iga guddoon dhambaal isugu jira salaan, talo saaxiibtinimo, talo odayeed iyo mid soomaalinimo oo taabanaya guud ahaan xaalka dalka, gaar ahaan amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, doorashada, midnimada iyo wadajirka bulshada. Anigoo ka mid ah saaxiibada kuugu aqoon badan dadka siyaasadda ku jira maanta, wax badanna xeerinaya, haddana xaalka uu maanta dalka ku jiro fasax iima siinayso inaan indhaha ka qabsado oo aan sugo inta ay wax walbaa ka baxayaan gacanta Soomaalida. Mudane madaxweyne, markii dib laguu doortay bishii May 2022-kii, waxaad noqotay burburkii kadib madaxweynihii ugu horeeyey ee hela taageerada dhammaan hormuudka siyaasadda, kalsoonida saaxiibada caalamka iyo taageerada shacabka Soomaaliyeed. Waxaad dhaxashay ciidan ilaa xad dhisan. Waxaad heshay qabaa'il diyaar u ah In ay argagixisada kula jibiyaan. Waxaad ku soo aaday marxalad uu dhaqaalaha dalku ka fiican yahay sidii hore, dadkuna ay dowladnimada u bislaadeen. Shanta maamul goboleed waxay dhammaan aqbaleen in ay si buuxda kuula shaqeeyaan, waxaana nasiib u heshay in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanku heegan ku ahaayeen kuna garab istaageen. Laakiin waxaas oo fursad ah maanta waxba kama haysid, qaarkoodna gacantaada iyo go'aamada aan ka fiirsiga lahayn ayay ku baxeen kuna burbureen. Haddaba, aniga oo ka duulaya arrimaha kor ku xusan, waxaan mudane kuu soo jeedinayaa dhowrkan arrimood ee hoos ku xusan, anigoo weli wax kuu hambeynaya. 1, amniga. Marka la eego tirada ciidamada u diiwaan gashan dowladda federaalka ah, ma ahayn in loo baahdo ciidan qabiil. Ku dhowaad 70,000 oo askari oo dowladda mushaar ay siiso waa ku filan tahay in ay ka adkaato argagixisada oo ay dalka xasiliyaan lana wareegaan amniga guud oo laga maarmo ciidamo shisheeye. Laakiin maamul xumida ciidanka, faragelinta joogtada ah, musuqa iyo daryeel xumada haysata ciidankeena ayaa keentay in ay dagaalami waayaan oo ay argagixisada dib u qabsato deegaano badan oo muhiim ah. Waxaana kugula talinayaa, mudane madaxweyne, si muddada yar ee kuugu hartay loo gaaro guulo amni, in aad aaminto ciidanka qaranka oo aad iyaga geliso waqti, tayeyn, kalsooni dhisid iyo in aad hoggaanka ciidanka u madax bannayso shaqadooda. 2, doorashada. Tan iyo shirkii Carta ee sanadkii 2000 dalka kama dhicin doorasho aan heshiis lagu ahayn, waana lagu wada qancay dhammaan natiijooyinkii ka dhashay doorashooyinkaas. Dariiqa aan hadda ku wadno doorashada ee ku salaysan loo joojin maayo ma tago ceel nabadeed, mana ku hanan kartid xukun iyo sumcad toona. Doorashadii aad qabatay sanadkii 2017-kii waxay ku geysay sumcad iyo inaad xukunka mar labaad ku soo laabato, laakiin doorashada halka dhinac ah ee aad haatan ku mashquulsan tahay waxay dalka gelin doontaa fowdo amni, firaaq maamul iyo weliba in ummadda sii kala fogaato, taladuna ay ka baxdo gacanta Soomaalida. Waxaan kugula talinayaa, mudane madaxweyne, inaad waaqica u soo laabato, doorashada dhexda soo dhigto, hormuudka siyaasadda kaalintooda siisid, nuuca doorashada iyo waqtiga laga heshiiyo, adiguna haddii uu dhinac kuugu haray aada nasiibkaaga tijaabiso. Sidoo kale waa inaad fasaxdaa doorashada dowlad goboleedyada ee aada hor istaagtay. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sidoo kale qodobka saddexaad ku yiri siyaasadda: Xasilooni darrida siyaasadda ee maanta ka jirta dalka waxay awood cusub siisay argagixisada, waxayna halis gelinaysaa jiritaanka dowladnimada lagu midaysnaa. Damac shaqsi in loo dumiyo dal iyo dowlad dhisan lama aqbali karo. Hanaanka loo bedelay dastuurka dalka wuxuu dhaliyey xasilooni darro siyaasadeed iyo maqnaanshiyaha Puntland iyo Jubbaland. Qaabka sharci darrada ah ee loo xaraashayo dhulka danta guud waxay kala fogeysay dowladdii iyo shacabkii. Habka loo maareeyey heshiisyada kheyraadka waxaa ka dhashay kala shaki siyaasadeed iyo mid bulsho. Baarlamaankii waa la macno tiray, xukuumaddii waa la daciifiyey, mucaaradkii Madaniga ahaana waxaa laga dhigay dambiilayaal qaran. Mudane madaxweyne, ma tihid qofkii laga filanayay in uu sidan u dhaqmo. Si loo helo awood midaysan oo siyaasadeed, bulsho dowladda raacsan iyo cudud u bawac dhigi karta argagixisada, waa inaad, madaxweyne, deg deg u damisaa dabka aad ku shiday siyaasadda oo aad abuurto jawi xasiloon oo siyaasadeed. 4, midnimada. 13kii sano ee lasoo dhaafay waxaan ku mashquulsaneen sidii loo daaweyn lahaa walaalaheen reer Somaliland, loona dhayi lahaa boogihii hore, dibna loogu soo celin lahaa midnimada dalka. Laakiin maanta ma joogto waqooyi iyo koonfur ee waxaa halis ku jira midnimada intii horay u wada joogtay. Dhinaca Somaliland, muddadii sanad iyo barka ahayd ee lasoo dhaafay waa lasii fogeeyey, laakiin inta laga hadlayo nidaam dowladeed oo karti u leh in uu tabashada reer Somaliland xaliyo, waxaana la gudboon in aan ilaalino midnimada inta kale. Mudane madaxweyne, midnimada dalku waa muqadas, mana muuqdo maamulkaagu mid taas mudnaan siinaya. Sidaa darteed waxaan kaa codsanayaa inaad ilaaliso midnimada koonfurta oo aad la heshiiso maamulada khilaafka uu kaala dhexeeyo, si ugu yaraan loo ilaaliyo midnimada iyo wadajirka inta haatan is ogol. Cabdikariin Xuseen Guuleed, ergeyga madaxweynaha Soomaaliya ee wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa warqadiisa furan kusoo gabagabeeyey dhibaatada shacabka. Dalku wuxuu maanta marayaa dhaqaale ahaan halkii ugu adkayd muddo 10 sano ah. Shacabkii waxaa ku dhacay rajabeel, lacagtiina waxay gashay gacmo kooban, mashaariicdiina waxaa si musuq ah ku qaatay dad dowladda ka tirsan. Sida ii muuqata, nidaamkaagu wax aragti ah kama lahan dayaca dhaqaale, midka amniga iyo rajabeelka shacabka. Laakiin waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo, mar walba oo ay dadku gaajoodaan, waxaa ka faa'iidaysta argagixisada oo qiimo jaban ciidan uga dhigtaan dhalinyaro iyo carruur badan oo Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa in wakhtiga yar ee kuu dhiman inaad shacabka dhuunta u qoyso, xubnaha dowladda ganacsiga ka saartid, mashaariicdana aad tartan furan gelisid. Waxaan kuu rajeynayaa inaad baraarugi doontid, talooyinka dhagaysan doontid, talada dadka dhulka u dhigi doontid, dalka iyo dadkuna u turi doontid, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug. Cabdikariin Xuseen Guuleed dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku taageeray. Taageerayaasha dowladduna waxay yidhaahdeen waa nin ka mid ah dadkii lacagta kasoo qaatay Imaaraadka Carabta oo raba in uu sumcad dilo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdikariin Xuseen Guuleed hadalka uu soo jeediyey ama warqadda furan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray, mid la mid ah waxaa dhowaan diray isaguna xildhibaan Cosoble oo madaxweynuhu ehel iyo qaraabo ay yihiin, horey musharax madaxweyne u ahaa, oo isaguna shaaca ka qaaday warqadiisa furan in uu madaxweynaha Soomaaliya u raaciyey in dalka uu badbaadiyo, islamarkaana xukunka uusan ku haysan karin in uu ganacsato gacanta u geliyo ciidanka iyo hubkii, sidoo kalena dagaalkii Al-Shabaab laga mashquulay oo siyaasad looga mashquulay. Sidoo kale, daawadayaal, waxyaabaha aadka loo hadalhayo ayaa waxaa ka mid ah oo la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaarba uma aha in uu wadahadal la furo dadka isaga kasoo horjeeda ama talooyinka xaggooda ka imaanaya uu qaato wax allaale waxa ay noqotoba. Dhinaca kale, badbaado qaran wax u eg ayaa ay ku dhawaaqeen mucaaradka. Xildhibaan Maxamed Cumar Caananuug oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa qoraal uu baahiyey waxa uu kaga dalbaday musharaxiinta kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho Inay u diyaargaroobaan badbaado qaran oo dhab ah oo qaranka lagu badbaadiyo. Wuxuu sheegay in dalka xaalad khatar ah uu ku jiro, islamarkaana badbaadinta dalka ay tahay lama taabtaan, isaga oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ah ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka tirsan. Mucaaradka xubno miisaankooda culus yahay ayaa shalay soo gaaray magaalada Muqdisho. Xasan Cali Khayre iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka mid ahaa. Villa Soomaaliya ayaa ka xiratay qaar ka mid a wadooyinka. Dadkii shacabka ahaa ee kusoo dhoweyn lahaa garoonka diyaaradaha Aadan Caddana waa loo diiday, iyadoo dadka dowladda taageersan ay baraha bulshada ku aflagaadeynayaan labadan mas-uul oo ay leeyihiin lacag ay Imaaraadka kasoo qaateen, waxaana ay u yimaadeen magaalada Muqdisho burburinta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba daawadayaal, xubno kale oo mucaarad ah oo miisaankooda uu culus yahay ayaa la filayaa inay soo gaaraan iyaguna magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warqadan furan ee uu qoray madaxweynihii hore ee Galmudug, ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, dad kale oo mucaarada ayaa ku qanacsan oo leh wixii Soomaali oo dhan ay u sheegi lahayd Xasan Sheekh Maxamuud warqadan ayay ku qoran tahay, laakiin dhagihii maqli lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda kuma yaalaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo cod ah mooye daawo kale in Soomaaliya aysan lahayn ayuu aaminsan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaminsan yahay in qof mucaarad ah in la dhageystahay xilligan isaga uusan diyaar u ahayn, sida dhowaan khudbadii ugu dambeysay ee madaxweynaha Fagaaro uu ka jeediyey uu sheegay, uuna yahay nin mandate haysta, dalkana baarlamaan uu leeyahay, madax maamul goboleedyana uu leeyahay. Marka waxaa muuqata in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka ay la hadlayaan, laakiin isaguna uusan diyaar u ahayn ka hadlidda arrimaha qaar ee xaaladda dalka la xiriira. Dhinaca kale, PSF iyo Puntland xiisadii ka dhexaysay weli waa ay taagan tahay. Saraakiil ka tirsan Puntland ciidankooda PSF tana waa ay ka jawaabeen hadalkii kasoo yeeray guddoomiye Faysal Jifa Jabsaday, kaasi oo ahaa inay iyagu dadka ku toogan jireen magaalada Gaalkacyo, PSF na uu dalbaday in xeryahooda lagu weeraro oo ay yihiin ciidan aan u diiwaan gishnayn Puntland. Ciidankan reer Diyaano ay gacanta ku hayeen muddo ka badan 25 sano ayaa hadda eedeymo kala duwan wajahaya, laakiin saraakiisha u hadlay waxay sheegeen in shacabka Puntland ay u sheegayaan waxba kama jiraan inay yihiin wararka kutrakuteenka ah oo ay sheegeen inay ka imaanayaan mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, ciidanka PSF tuna ay tahay ciidan u shaqeeya dadka reer Puntland, weligoodna aan wax Puntland dhib ku ah sameynin, laakiin hormuud u ah amniga Puntland in la ilaaliyo. Waxaana ay ku tilmaameen kuwo dacaayado raqiis ah wararka kasoo yeeraya guddoomiye Faysal Jifa Jabsade iyo mas-uuliyiin kale. Ciidamada PSF ta ayaa ka mid ah ciidamada ugu awooda badan ee Puntland, laakiin dhowaanahan wax wada shaqeyna kama dhexeynin madaxweynaha Puntland iyo ciidankan oo lagu eedeeyey in ay hal qoys oo keliya gacanta ku hayaan, islamarkaana ay yihiin ciidan danaha Puntland aan ka shaqeynin oo dano kale ka shaqeeya. Ciidankan dowladda Mareykanka ayaa aada u tababartay, waana ay qalabaysan yihiin oo hub casri ayay haystaan. Meelo badan oo kamid a dhulka Puntlandna fariisimo ayay ku leeyihiin. Ha ku lahaadaane, waxaa muuqata in hadda culays badan uu ka taagan yahay dhinaca Gaalkacyo oo ciidankan culays lagu saaray. La leeyahay howlgallada ay sameeyaan ma aha kuwa dowladda Puntland ay og tahay. La leeyahay iyagaa dad ku dili jiray magaalada Gaalkacyo ama gobolka Mudug qaybo ka mid ah. La leeyahay qofkii Shabaab ah ee lasoo qabto iyagaa ka daba imaanaya oo leh qofkan hana loo soo daayo intii iyagu ay soo qaban lahaayeen qofka dhibaatada geysanaya. Dhammaanba eedeymahaasi waa ay iska fogeeyeen mas-uuliyiinta PSF ta, waxayna tilmaameen in gebi ahaanba arrintaas ay tahay mid been abuur ah. Shacabka Puntland ayayna ugu bishaareeyeen in ammaankooda ay ka shaqeynayaan oo wixii intaasi kasoo hara aysan sameyn karin haba yaraatee. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, jimco wanaagsan ayaan idin leenahay. Aan ku wada salino nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Aana aada u badino saliga nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, maanta oo kale oo jimco ah.